Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta, soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa arrimo xasaasi ah kana socda gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugaarsigii ugu xumaa iminka xukuumadda Cabdiraxmaan ee bilowday. Marka aan leeyahay xukuumadda Cabdiraxmaan, waxa weeye ciidanka waxay ka amar qaataan madaxweynaha. Haddaba inankan aad arkaysaan waa sarkaal ka tirsan ciidanka Somaliland. Sida loo galay ee loo jirdilay ee loo soo laalaadiyana waa wax ka baxsan sharciga u yeela Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed waxay taasi caddaynaysaa xukuumaddan in ay aargoosi ay ku socota weliba dadka qaar ee degan Somaliland ama reeraha qaar ee Somaliland deesarka ah inay ugaarsanayso. Haddaba inankan shil buu galay, sarkaal ka tirsan ciidamadana weeyaan. Sharciga waa la mari karaa oo haddee lama diidana, laakiinse in la bahdilo, sharaftiisa iyo sumcaddiisa lagu ciyaaro, in la katiinadeeyo ee jirdil lagu sameeyo ee la yidhaahdo ma adigoo reer hebel ah, ee sawaraantaasaad arkaysaan laga soo qaado ee baraha bulshada la keeno, horta waxaynu leenaha waa mid aad iyo aad aynu uga xunna. Xukuumaddana waxa weeye waa inay dadkeeda u sinaataa, laakiinse waxaan aad iyo aad uga xunnahay reer la yidhaahdo Subeer Awal inay xukuumaddan ugaarsato. Horta waa mid aad iyo aadaan uga xunnahay. Shacabka Somaliland marnaba raalli ka noqon maayaan. Bal haddaba Suldaan Sabayste muxuu ka yidhi arrinkaa isagoo ka dhiidhiyey? Ilaa waa suldaankii Subeer Awal ee waqti xaadirkan u danqada. Bal horta aynu dhegaysano muxuu ka yidhi.
Waxaa laga wada dharagsan yahay maanta baraha bulshada inay saraakiil ciidanka sirdoonka iyagoo silsiladaysan inay baraha bulshada oo laga yaxyaxayo feedhaqaawan oo la deldelay inay baraha bulshada yaacayaan sawiradooda. Adduunyada Somaliland intay jirtay kamay dhicin oo arrinaan weli ka dhicin, waa kow. Haddana saraakiil baa xidhan, ninkaa deldelani ka mid yahay. Waxaan leeyahay taliyaha sirdoonka, haddaad reeru ceel qabto adiguna halka madax ka ahaan maysid. Run baan kuu sheegayna, adeer. Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay, qalinkaagu ninkuu magacaabay in uu marka reer xasuuq lagula dhaqaaqo haddaanad raalli ka ahayn, arrinkaa jooji. Arrintaa, madaxweyne, haddaanad doon inaynu ku kala fogaano oo lagu kala dhaqaaqo, inaad weliba raggaad soo magacawday haddana xasuuq la dhex galaan Subeer oo meel oo ciidankii maanta yaa difaaca.
Waa kaa Suldaan Sabayste, xaqiiqdii buu ka hadlay. Tusaale baa waxay ni tusaaleynayaa, xukuumadda waa inay la timaadaa siyaasad arrimo dibadeed, siyaasad arrimo gudadeed, waa inay la timaadaa siyaasad degan oo maaliyadda ah ama dhaqaalaha. Bal u fiirsada haddaba qorsheynta, bal eeg hataa howlaha guud iyo guryeynta, nidaamkaasaa lagu yaqaanaa dowladda. Laakiinse dowlad Subeer Awal un ugaarsanaysa waa horta waa mid subxaanallah. Tusaalo, 140 nin oo sirdoonka Somaliland ka tirsan ayaa magacyadooda dibadda lasoo dhigay. Reerkay u badnaayena waa la garanaya, waa Subeer Awal. Marka waxay ka dhigan tahay xukuumadda Cabdiraxmaan Xumbo in keliya ay ugaarsanayso Subeer Awal. War Somaliland bay dadkan u dhasheen, waddanka way soo hayeen. Bal u fiirsa haddaba, waxaad ka soo bilaabaysaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Lama arag nin askari ah ee ma garanaysaa sidaa loo soo laalaadiyo ee jirda lagu sameeyo. Waxaa ku xigay Daahir Riyaale Kaahin. Nin askari ah lama arag ee sidaa loo soo laalaadiyo, jirdil lagu sameeyo. Bal u fiirsada haddaba, Allah yarxame, waxaa ku xigay Siilaayo. Lama arag nin askari oo sidaa loo laalaadiyo. Oo waxaa ku xigay Muuse Biixi, Ilaahay raalliha ka noqdee. Lama arag askari saa loo soo laalaadiyo. Bal intaa madaxweyne aan soo tiriyey, war weli miyaad aragteen ayagoo reer beegsanaya ama reer abbaaraya? Ma jirto, wallaahi inaysan dhicin oo bilaahi inaysan dhicin. Waa xukuumadda Cabdiraxmaan Xumbo waqti xaadirkan talada haysa reer ugaarsi. Weli waxaan rabaa inaan bulshada aan la wadaago wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, tallaabooyinka aad rabto inaad ku dhaqaaqdo.
Ee weliba haddee reerkaas adigu magacooda aad sheeganayso ee aad rabta inaad cadaadiso, la rabo in lagu soo adeegsado, in aad faraha ka qaado. Yaana lagu adeegsan, waayo meesha xaqdarraa ka dhacday. Inankaa maskiinka ah, ma garanaysaa, askari buu ahaa. Sharciga cid ka weyn ma jirto, laakiinse haddaynu nahay Somalilandeser, wallahi bilaahi tale ummadda u qaadanayno in reero gaara oo Somaliland ah la rabo Somaliland gudaheeda in lagu bahdilo. Madaxweynahana asagaa raalli ka ah, Cabdiraxmaan Ciro asagaa raalli ka ah. Wuxuuna raalli ka ahayn walaa sirdoon baana ku dhaqaaqi karin, walaa military baana ku dhaqaaqi karin, walaa cid kalean ku dhaqaaqi karin. Waayo eeg, bahasha waa in runta laga sheegaa. War waxaynu leenahay Somalilandeysarnimada naga badan. Sharciga iyo dastuurka waddankan uu leeyahay inaynu ilaalino ayaa annaga naga go'an. Laakiinse kursi baan ku fadhiyaa, ciilqabaan ahay, waan aargoosanayaa, Subeer Awal baan ka aargoosanayaa, xaashaa lilah. Taasu Somaliland wallaahi bilahi tale weligeedna kamaysa dhicin, iminkana ka dhici mayso. Waanan ka hortagaynaa. Shacabka Somaliland waxaa loo baahan yahay in ay ka hortagaan arrinkaa xukuumadda Cabdiraxmaan ay ku dhaqaaqayso. Bal xukuumadda Cabdiraxmaan oo keliya waxaa laga rabay tusaalo, iminka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kusoo socda Laascaano. War miyaad aragteen wasiir arrimo dibadeed ee ka hadla? Ma jirto. War miyaad aragteen wasiir warfaafin oo ka hadla? Ma jirto. War wasiir arrimo gudadeed oo ka hadla miyaad aragteen? Ma jirto. Eeg, waana saddexda muhiimka ahaa, waa warfaafinta, arrimaha dibadda iyo weliba arrimaha gudaha, oo weliba number one uu yahay arrimaha gudaha iyo warfaafinta. Miyay ka hadleen? Kama aysa hadlan. Wasiirka arrimaha dibadda inuu shir jaraa'id qabto oo beesha caalamka oo u gudbiyo nimankan Soomaaliya qaladaadka ay wadaan inuu u sheega bay ahayd. Wasiirka arrimaha gudahana inuu yidhaahdo Laascaano waa Somaliland, wafdi ka socda Soomaaliyana ma imaan karaan, cagna sooma dhigi karaan, inay yidhahdaan bay ahayd. Waayo cadowga gudaha ayaa lala dagaalamaa. Laakiin Somaliland dadka iminka ama reerka iminka la ugaarsanayo, wallaahi bilaahi talaahi, halkan waxaa ka caddaynayaa inay yihiin lafdhabarta Somaliland, niman dulqaad badan inay yihiin, niman wax kasta qaada, lagu dul socdo, wixii doonaan la yidhaahdo. Laakiinse sibirku waa qadhaadh, lama laqi karo sibirku oo waayo lama cabi karo. Baasha sibirka la yidhaahdo aad iyo aad buu qaraar u yahay. Marka reerkan sababta loo ugaarsanayo maxay yihiin? Waa wax meesha yaalla weyn. Xukuumad la rabo inay danaha Somaliland ka taliso ayaynu arki jirnay. War xukuumad miyaad aragteen reer un ku mashquulsan? Reer un bay ku mashquulsan yihiin. Cabdiraxmaan Ciro nacayb uu u qabo weeyaan. Anigu dee runtan ka hadlaya. Ninka la yidhahdo wasiirka madaxtooyada Qadar Xuseen asagana lug buu ku leeyahay. Ninkan ah amniga haysta Somaliland ama sirdoonka Somaliland waa shaqaalo, shaqaalana wixii la faro unbuu ku dhaqaaqaa. Bal u fiirsada haddaba. Way qofka markuu shaqaalo yahay, amarka la siiyo marnaba kama tallaabsan karo, wuu inuu fuliyaa, wuu ku qasban yahay. War waxaynu leenahay Somaliland isku haynteeda dan inoo ah. War Somaliland oo wada jirtaa dan inoo ah. Cabdiraxmaan iyo kooxdiisa ha caddeeyaan hadday Somaliland qandaraasay ku soo qaateen inay Somaliland burburiyaan, laakiinse annagu ka yeeli mayno. Dad waxaynu nahay asal Somaliland deser ah, annagana kaga lex jeclo badan. Waynu ka hortagaynaa. Waxaynu u aragnaa ninkan waa ninkii Somaliland inuu gacantiisa ku burburiyo qandaraas ku soo qaatay, asagoo u shaqaynaya Soomaaliya iyo Jabuuti. Horena waa loogu xama jiray, cid aanan ogeyn oo Ilaahay abuurtay ma jirto in hore loogu xama jiray. Wixii ifafaaladii aynu sheegi jirnay unbaa socda. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiinta, culumaa udiinka, aqoon-yahanka, dhalinyarada, hablaha ee Subeer Awal, waxaynu ka raaligelinaynaa tallaabada xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee raggiinna iyo siyaasiyiintiinna iyo askartiinnaba ay ku ugaarsanayso. Waxaynu leenahay 500% raalli ka noqda. Waxaad tihiin dad Somaliland deesar ah, dhabarka Somaliland baad tihiin. Haddaad idinku jiri lahayna, wallaahi bilaahi tallaahi inaysan Somaliland jiri lahayn. Taasoo anaa caddaynaya oo weliba ka soo jeeda galbeedka Somaliland iyo gobolkii Awdal, anaa caddaynaya taa. Haddaysan reerkaa jirin, Somaliland wallahi inaysan jirin. Dulqaadka sida aad u muujiseen in aad u muujisaan iminkana, waayo halka uu ka hadlay Suldaan Sabayste waxa weeyaan meel igu soo orada ma aha.
Mar hadduu hadlana, waxa uu ka hadlo waa la garanayaa. Waa ninka maanta hurmuudka u ah, waxa uu sheegana waynu ku raacsannahay. Xukuumadda waxaynu ka rabnaa inay tafaasiil dheeraad ah inanka maskiinka ah ee la jirdilay, ee ahaa saraakiisha ciidanka Somaliland ku jiray, ee reer ahaanta loo beegsaday, oo weliba ay beegsadeen Cabdiraxmaan Ciro dadkiisa ama dad ku heeb ah oo sheeganaya awood dowladnimo. War digtaagtoornimo hadday wax tarayso, ma Cumar Alkhadaafi baa Libiya ku haysa lahaa? Digtaagtoornimo hadday wax tarayso, Siyaad Barre keligii taliyihii Afweyne ayaa haysa lahaa Muqdisho iyo Soomaaliya. Dabal u fiirsada haddaba. Marka waxaynu leenahay, hadduu dictator wax tarayo, ninka la yidhaahdo Bashaar al Asad ayaa Suuriya sii haysa lahaa. Marka waxaynu leenahay, Somaliland dictatornimo uma baahna, dhaqanka Siyaad Barana uma baahna. Haddii casharadii Siyaad Barre uu ku soo baray Cabdiraxmaanow aad la timaada Somaliland, wallahi adaa madaxtooyada ka baxaya, oo billahi adaa madaxtooyada ka baxaya. Marka waxay leenahay, khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogaas si share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.